Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Isku soo noqda wanaagsan oo xiiso leh. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Maanta wixii ka dambeeya barnaamijku qaabkaa noo ahaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo, ilaa in muddo ah intaynu geediga meel sax ah aynu geynayno, qaabkan aynu iskula socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa marka inaad idinka ila socon doontaan, saaxiibo dhowna ii ahaan doontaan, si fiican aynu wada shaqeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay tahay markaas kuugu horreysay marka aad soo booqato ciwaanada kala duwan ee baraha bulshada aan ku leenahay, sabax saaxiib soo dhawaaw oo saaxiibna la noqo. Subscribe-taada iyo like-ta iyo share-tana aad ayay muhiim noogu tahay. Muuqaalkan waxaan rabaa marka inaan idinkula wadaago qodob aad muhiim u ah. Sidaan wada ogsoonahay, shaqada ugu adag ee la qabto adduunka waa in la hanto quluubta bani'aadamka. Shaqadaasi waa shaqada ugu adag, uguna muhiimsan, uguna waxtarka badan caalamka marka la yidhaahdo. Sidaa darteed qof kastoo annaga naga mid ah waxa uu jecel yahay in bulshada uu ku dhex nool yahay oo sumcad ku dhex lahaado, inuu qadarin ku dhex lahaado, in la maamuuso, in marka muuqaalkiisa yacni la arko, fadhiga looga istaago, la qadariyo, madaxna la saarto. Sidaas ayuu jecel yahay. Laakiin taas waxay u baahan tahay shaqo adag iyo dadaal iyo karti ay u baahan tahay. Sidaa darteed waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago hal qodob oo arrintaas kaa saacidaya haddii aad jeceshahay in bulshada aad sumcadda ku dhex lahaato. Qodobkan qofkii fahma, dadka oo dhan saf ayay u gelayaan, way xushmaynayaan, way qadarinayaan. Laakiin qofkii aan fahmin, keligiis ayuu waddada soconayaa. Cidna ma dhiirigelinayso, cidna garabkiisa ma istaagayso, keligiis ayuu ahaanayaa. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay? Aan idinla wadaago. Waxaan ka mid ahay dadka aadka u xiiseeya kalluunka. Soo maalin maalmaha ka mid ah ayaan aaday suuqa lagu iibiyo kalluunka si aan halkaa uga soo gato kis yar oo kalluun ah. Laakiin markaan goobta tegey, waxaan arkay arrin aad la yaab iila noqotay oo aniga laftirkeyguba aan su'aal isweydiiyey. Albaabka markaan ka soo galay, waxaan ishaydu ay qabatay kalluun aad u waaweyn oo aad yacni xajmigiisa markaa fiiriso ma isdhihi kartid yacni bini'aadamkaaba kan soo dabi karaa, ma aaminaysid. Si marka aan u ogaado xeeladda la isticmaalay kalluunkan aadka u weyn sida loo soo qabtay, bal dadkii soo qabtay bal aan waraysto oo su'aal aan weydiiyo, sidaas ayaan ku fekeray. Ninkii marka kalluunka iga gadayay ayaan su'aal waxa aan weydiiyey ahayd: sidee ayaad ku soo kasbatay, sidee ayaad u soo dabatay kalluunkan? Laakiin wuxuu i siiyey runtii jawaab aad aan ula yaabay, aadna ii soo jiidatay. Wuxuu igu yidhi: inta aanan soo dabanin kalluunka, waxaan isweydiiyaa kalluunku waxa uu u baahan yahay. Waxuu kalluunku u baahan yahay ayaan diyaariyaa, kadibna sidaas ayaan shabqa ugu soo dhigaa. Kadibna kalluunku shaygaas uu jecel yahay ayuu soo raadiyaa, gacanta ayaana sidaas ugu dhigaa. Marka waa xeelad yacni aan isticmaalo buu igu yidhi. Waad mahadsantahan dhahay, wixiigii kalluunka yaraa baan ka soo qaatay, lacagtiisa baan siiyey, waan iska soo yaro tegey. Laakiin intaan waddada ku soo jiray ilaa xaafadda inta imaanayay, xaqiiqdii su'aashaas ayaan isweydiinayay. Ninkani qaabka yacni waxaan la yaab uu kalluunka aad u waaweyn oo usoo dabtay ayaan mar walba isweydiin jiray. Markaasaan waxaa isweydiiyey su'aal ahayd: maxaa dhacaya haddii xeerkan uu ninku isticmaalay bini'aadamka loo isticmaalo? Su'aashaas ayaan lafteedii aan isweydiiyey. Waxaa ii soo baxday markaa inuu aad iyo aad markaa yahay xeer u wanaagsan. Maskaxda maan ka shaqaysiiyey, waxaan ogaaday in waxyaabo badan dadka inaga waaweyn ee inaga caqliga badan ay annaga inoo isticmaalaan si waxay u baahan yihiin ay inooga helaan. Mathalan, berigii aanu yareen, hooyo iyo aabba markaan cuntada aynu cuni diidno, waxyaabay noo ballan qaadi jireen sida inay yacni nacnac ama lacag ama waxyaaba noocaas inayna siinayaan. Kadibna sidaas ayaan wax u cuni jirnay.
Markaan dib macnaha u fiiriyey markaa waxa waalidku uu sidaa u sameynayay, waxaa ii soo baxday in hooyo iyo aabba ay markaa innaga rabitaan nagu abuurayeen si waxay u baahan yihiin ay inooga helaan. Marka haddii aad u baahan tahay inaad quluubta bini aadamka aada hanato, inaad quluubta bini aadamka aada gacanta ku dhigto, inaad bulshada ay ku jeclaadaan, xushmad kuu hayaan, qadarin kuu hayaan, marnaba ha isweydiinin "Anigu maxaan u baahanahay?" Inta aadan su-aashaa isweydiinin, cidda aad ugaarsanayso isweydii waxay u baahan tahay, kadibna waxaasuu qofku u baahan yahay sidaasna gacanta ugu dhig. Haddii dabcan aad yacni maamulo tahay, shaqaala baa kuu joogo, dad baa mushaar siisaa, dad baa ku hoos imaanaya, organisation baad yacni mas-uul ka tahay, shirkad baad mas-uul ka tahay ama company aad mas-uul ka tahay. So waa muhiim si organizationkaas u guuleysto inaad shaqaalaha waxay u baahan yihiin inaad siiso. Haddii shaqaaluhu waxay u baahan yihiin ay helaan, dabcan shaqaaluhu laba waxyaaba u baahan yihiin: marna jagada saraa loo qaadaa, marna waxaa lagu dhiirigeliyaa in lacag la siiyo, mar in magacooda yacni meesha ka dhex muuqdo, in darajo lagu sameeyo oo darajadii ay joogeen darajo kasta in la gaarsiiyo, in mushaarka loo kordhiyo. Waxyaabahaasoo dhan marka uu qofka managerka ah uu yacni siiyo qofka shaqaalihiisa ee waxaa usoo baxaysa in gacanta uu ku dhigo waxyaabaha uu shaqaalaha uga baahan yahay. Laakiin taas cagsigeeda, haddii managerku ama qofka shirkadda mas-uulka ka ahi uusan siinin shaqaale waxay u baahan yihiin, way adkaan doontaa in hal abuurka maskaxda iyo aqoonta shaqaaluhu uu leeyahay inuu ka faa'iidaysto. Haddii dabcan macallin aad tahay, sidoo kale yacni ardayda wax u dhigaysaa, cilmiga iyo aqoonta kugu duugan waxaad u baahan tahay inaad siiso ardaygan aad xiisadda siinayso. Si taasi marka ay kugu hirgasho, waa muhiim qofka inuu isweydiiyo: ardaygu muxuu u baahan yahay? Ardaygu ma wuxuu u baahan yahay in la garaaco? Ma wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo? Ma wuxuu u baahan yahay in la ammaano? Yacni waxyaabahaasoo kale aad iyo aad ay nafteena u saacidayaan. Haddii aad yacni say leedahay ood marwo tahay, dabcan saygaad wuxuu u baahan yahay waa inaad isweydiisaa. Haddaad dabcan aabba tahay, carruuraa kuu joogto ama xaas baad leedahay, waa muhiim inaad isweydiiso si aad quluubtooda aad u hanato, iyagu maxay u baahan yihiin. Marka aad siiso waxay u baahan yihiin, markaas qalbigooda waad hananaysaa, jecel baad ku beeraysaa, xushmad bay kuu haynayaan, qadarin bay kuu haynayaan iyo wixii la mid ah. Haddaba si taasi ay kaaga saacido, waxaan kula wadaagayaa bini aadamka baahidooda marka la fiiriyo saddex qayb ayaa loo qaybiyaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa appetite desire. Waa dad jecel waa cuntada iyo cabitaanka iyo lacagta, waxyaabahaas jecel yihiin. Qolyaha labaadna waxaa la yidhaahdaa spiritual desire. Waa dad xushmadda iyo qadarinta iyo magaca, waxyaabahaas ayaguna aada u xiiseeyaan. Sidoo kale qolyaha saddexaadna waxaa la yidhaahdaa rational desire. Waa dad jecel falsafada iyo xigmadda iyo aqoonta, waxyaabahaas ayaguna aada u xiiseeyaan. Marka cid aad beegsanayso isweydii: ma waxay jecel yihiin lacagta? Ma waxay jecel yihiin cuntada? Yacni maxay jecel yihiin? Taas waa muhiim inaad isweydiisid. Ama ma waxay jecel yihiin in la xushmeeyo? Ma waxay jecel yihiin in la qadariyo? Ma waxay jecel yihiin in magacooda sare loo qaado? Ma waxay jecel yihiin yacni in lacag la siiyo? Ma waxay jecel yihiin in aqoonta iyo xigmadda? Waxyaabahaasoo dhan markaad ogaato, waxay kaa saacidayaan qofkani waxa uu jecel yahay inaad siiso. Mathalan, qof baad ogaatay dee inuu lacag uu jecel yahay. Marka sida qofkaas qalbigiisa aad u hanato, waa inaad ugu dadaashaa cashka, yacni inaad jeebka aad u furan tahay. Taas waa kuu muhiim. Qof baad ogaatay yacni inuu sumcadda iyo qadarinta inuu jecel yahay. Marka si aad qalbigiisa u hanato, xushmeey oo qadari. Xaqiiqatan qofkaas gacantiisa yacni gacanta ku dhigaysaa markaas. Sidoo kale haddii qof uu jecel yahay xigmadda iyo falsafadda, waxyaabahaasoo dhan muhiim ay u yihiin. Mathalan, inaad qof buug siiso kale, dadka wax akhriyo kale akhriska jecel yihiin. Marka hal buug haddaa u keento kale, yacni qofkaasoo kale xigmadduu jecel yahay, waa agtiisa qadarin baad ka helaysaa. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay Inaan ogaano bulshadeena waxyaabay u baahan yihiin. Waxyaabaha dhibaatada ugu weyn dalkeena ku jira ay ka mid tahay bulshada dhexdeeda markii la joogo isma qadarinayno, qofkuna kama fikiraayo waxa bulshada ugu dhex nool yahay ay jecel yihiin. Sidaa darteed, inta aadan adiga aadan dadka ugaarsanin, si aad dadka u ugaarsato wax ay jecel yihiin meel u saar. Waxa uu jecel yahay qofka sii xushmeey oo qadari, markaas waxaa u baahan tahay waad ka helaysaa. Waxaan rajeynayaa marka muuqaalkan ugu yaraan inaad wax ka faa'iideen. Insha Allah, haddii Ilaah yahaa, muuqaaladuna caynka ay noo ahaan doonaan. Muuqaalo badan baa jira aan soo wado, arrimaha siyaasadda, arrimaha waxbarashada, arrimaha dhacdooyinkii, waxyaabahaasoo dhan baa jira, dhiirigelintii aan meesha ka maqnayn. Insha Allah sidan ayay waxyaabuhu inoogu socon doonaan. Haddii ay tahay markaa kugu wereysay, nagu soo biir si barnaamijyadaas dhan aysan kuu dhaafin. Khayr baan idin rajeynayaa, saaxiibayaal.